Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Jania oo la nool gabadheeda yar oo lagu magacaabo Aria. Aria habeenkii waxay ku saaxataa headphones maadaama ay dhagaheeda u adkeysan karin dhawaqa muusiga xoogga leh ee ka imaanaya deriskooda. Subaxa xilli hore ayay toosayaan. Jania waxay diyaarinaysaa Aria, ayadoo u sheegaysa inaysan ku ciyaarin projectiga sayniska oo uu iskuulka u soo diray, maadaama aysan haynin lacag ay ku hagaajiso haddii uu jabo. Aria waxay hooyad u sheegaysaa inuu macalinka u weydiiyey lacagta qadada. Janiana way xanaaqaysaa markii ay ogaato in macalinka uu ku ceebeeyey gabadheeda ardayda hortooda. Markii ay kasoo baxaan guriga, Jania waxay lacag yar siinaysaa Benny oo ah nin cuuriyaan ah. Milkiilaha guriga ayaa arkaysa, wayna ku qaalinaysaa, sababtoo ah weli kirada guriga ma aysan bixinin. Waxay kaloo sheegaysaa inay hore u gudbiso warqadda dacwada ee saarista guriga. Sidaas darteed Jania waxay u sheegaysaa inay lacagta keeni doonto markii ay hesho mushaarkeeda. Jania waxay naagta milkiilaha ka codsanaysaa inay deriska ku amarto inay yareeyaan muusiga, balse milkiilaha ayaa diidaya, ayadoo u sheegaysa inay xaq u leeyihiin maadaama ay ayagu kirada bixiyaan. Markii ay iskuulka geyso, waxay u ballanqaadaysaa inuu keeni doonto lacagta qadada, waxayna arkaysaa maamulaha iskuulka oo si layaab leh u eegaya. Kadib Jania waxay tegaysaa shaqadeeda oo ah supermarketka, kaasoo durba buux dhaafiyey macaamiil badan. Kadib markii la waayay shaqaale u adeego, maamulaha Richard wuxuu si degdeg ah ugu darayaa Jania shaqada, sababtoo ah mid ka mid ah shaqaalaha kale ayaa maqan. Jania waxay tegaysaa qaybta kaashiyeerka, balse haweeney ayaa isku dayaysa inay ku bixiso dhammaan alaabteeda kaar aan la ogoleen. Jania waxay u sheegaysaa in kaarkaasi aan la ogoleen. Kadib naagta ayaa iska baxaysa ayadoon aan waxba iibsan, laakiin ninkeeda ayaa wuxuu dhalo ku tuurayaa Jania. Maamulaha Richardna wuxuu ku amrayaa Jania inay si degdeg ah u nadiifiso. Macaamiisha kalena way cabanayaan, sababtoo ah waa inay sugaan inta ay Jania ka nadiifinayso meesha. Dhanka kale, saaxiibteed shaqada ayaa waxay dareemaysaa in Jania ay aad u dhiban tahay, waxayna isku dayaysaa inay lacag siiso, laakiin Jania ayaa diidaysa, waxayna ogtahay in saaxiibteed ay iyaduna u baahan tahay lacagtaasi. Isla waqtigaasi, Jania waxaa soo wacaya iskuulka, sababtoo ah Arya ma keenin lacagta qadada. Sidoo kalena waxaa lagu arkay dhaawac ku yaala jirkeeda. Jania waxay sheegaysaa inay Arya ku dhacday musqusha, laakiin macallimiintu weli shaki ayay ka qabaan. Richard wuxuu arkayaa Jania oo taleefanku hadlaysa, wuxuuna ku khasbayaa inay damiso. Sidaas darteed Jania waxay baryaysaa Richard inuu siiyo inuu u ogolaa 30 daqiiqo si uu u tagto iskoolka oo ay arrinta u xaliso. Waxay sidoo kale weydiinaysaa mushaarkeeda, laakiin wuu diidayaa. Isla markaasi Jania waxay imaanaysaa bankiga si ay u soo qaadato $47 oo ugu jirta akoonkeeda si ay u siiso gabadheeda Arya. Laakiin ATM-ku wuxuu sheegayaa in lacag ku filan aysan ku jirin, inkastoo ay lacag ku jirto akoonkeeda. Maamulaha Nicole ayaa u sharaxaysa in ATM-yadu ay lacag bixin karin haddii lacagta ku jirta la wada bixinayo, maadaama loo baahan yahay inuu akoonka sii furnaado. Jania waxay go'aansanaysaa inay xirto akoonka, laakiin si taas loo sameeyo waa inay sugtaa saf aad u dheer. Sidaas darteed ma sugi karto oo way iska baxaysaa. Kadib Jania waxay gaaraysaa iskoolka. Si lama filaan ah waxay arkaysaa gabadheeda oo ay wadanayaan hay'adaha daryeelka carruurta, kadib markii gabadheeda jirkeeda lagu arkay dhaawac oo lagu shakiyey inaysan daryeelin. Way baryootamaysaa ayadoo sheegaysa in Arya ay jaran tahay ay u baahan tahay daawo gaar ah, balse cid dhagaysanaysa ma lahan. Jania waxay bilaabaysaa qaylo ay ku sharaxayso inay gabadheeda jiran tahay, waxayna la kulmaysaa jab nafeed ayadoo maqlaysa dhawaaq xanuun badan oo dhagaha ugu soo yeerayo, sida xaqiiqdeedii oo dhimanaysa oo kale. Kadib waxay soo qaadaysaa boorsada gabadheeda, waxayna dib ugu soo laabanaysaa shaqada ayadoo uu roob da'ayo. Speedka ay ku socoto darteeda waxay ku sikinaysaa inay shil gasho. Oliver oo ah ninka ay shilka ku geli gaartay ayaa ku qaylinaya si uu cabitaan ku tuuraya gaarigeeda. Tani waa sii soconaysaa, balse Oliver wuxuu bilaabaya inuu daba galo. Si lama filaan ah gaarigiis ayuu ku dhufanayaa. Janiana waxay joojinaysaa gaariga, waxayna ogaanaysaa inuu gaarigii matoorka ka halaabay. Waxay isku dayaysaa inay mar kale kiciso, laakiin ma shaqaynayo. Markii gaariga soo baxdo si ay matoorka u hubiso, askari boolis ah ayaa umaanaya. Sidaas darteed waxay uu sheegaysaa in nin uu ku daba jiro, laakiin Oliver isagana waa boolis, wuxuuna ugu hanjabaya inuu leesinka ka qaadi doono. Kadib Oliver wuu iska baxayaa. Askariga ayaana wareysanaya Jania, wuxuuna weydiinayaa dukumentiyadeeda. Markii uu dhiibtana wuxuu arkayaa inay dhammaan waqtiga ka dhacsan yihiin. Jania si quus ah ayay ugu sharxaysaa inay maanta cusboonaysiin doonto kadib markii mushaarkeeda hesho, laakiin boolisku waxay ka reebayaan gaarigeeda. Jania ma hayso doorasho kale oo aan lahayn inay la tagto. Markii ay tagto dukaanka, Richard ayaa isla markiiba ku qaylinaya, sababtoo ah waxay qaadatay 2 saac halkii uu 30 daqiiqo ka siiyey. Ugu dambeyntiina wuxuu ka burinayaa shaqada. Markii Jania ay weydiisato mushaarkeeda, Richard ayaa si ulkac ah ugu sheegaya in shaqaalaha la eriyo mushaarkooda loo dhigi doono boostada, wuxuuna u diidayaa inuu siiyo. Markaas Jania waxay dib ugu laabanaysaa gurigeeda, waxayna si lama filaan ah arkaysaa alaabteedii oo waddada lagu soo daadiyey, sababtoo ah mulkiilaha guriga ayaa ka saaray guriga. Jania waxay ku qaylinaysaa xanaaq ayadoo isku dayaysa inay aruuriso alaabteeda. Daqiiqado yar kadib waxay dib ugu noqonaysaa dukaanka si ay ugu sheegto Richard inaysan laaban doonin ayadoo lacagteeda helin.
Markaas ayaa waxaa soo galaya nin sheegaya magaca Jania oo raba alaab. Si lama filaan ahna waa tuugo rabaan inay dhacaan Richard. Richard wuxuu ku qasban yahay inuu siiyo lacagta ku jirta sanduuqa, wuxuuna siinayaa lacagta. Tuugadu waxay kaloo rabaan inay lacagta ku ritaan boorsada Jania, laakiin way iska caabinaysaa sababtoo ah boorsada waxaa ku jira daawada Arya. Dagaal badan kadib, Jania waxaa gacanta u gelaysa bastooladda. Isla markiiba waxay tooganaysaa tuuga, taasoo keenaysa in tuuga kale uu cararo. Richard ayaa ku qaalinaya Jania, wuxuuna ku eedeynaya inay arrintan ayada soo qorshaysay maadaama tuuga uu sheegay magaceeda. Saas darteed wuxuu wacayaa booliska. Jania iyadoo maskaxdeeda wareersan tahay ayay weli dhegaysanaysaa qaylada Richard ilaa ay ugu dambeyn ka xanaaqdo oo isagana toogato. Kadib waxay qaadanaysaa jeegga lacagta, waxayna u ordaysaa bangiga si uu u geyso jeegga oo loogu bedelo lacag. Ilaalada bangiga waxay u sheegayaan inuu bangiga uu xiran yahay, laakiin Nicole oo ah maamulaha bangiga ayaa naxariis u muujinaysa, waxayna u ogolaanaysaa inay soo gasho. Nasiib darro, shaqaalaha lacag bixiya ayaa ka codsanaya aqoonsi, laakiin Jania ma haysato wax aqoonsi ah sababtoo ah dukumentiyadeeda oo dhan booliska ayaa ka qaaday. Waxayna u sharaxaysaa xaaladeeda, laakiin shaqaaluhu wuu diidaya inuu caawiyo, taasoo keenaysa in Jania mar labaad bastooladeeda la soo baxdo. Islamarkaas shaqaalaha wuxuu riixayaa batonka emergency-ga, waxaana si degdeg ah loo wacayaa booliska. Nicole waxay booliska u sheegaysaa in Jania ay wadato boorso bam ah, sababtoo ah waxay u malaynaysaa projectii sayniska ee gabadheeda inuu yahay bam qarxaya. Dhanka kale, booliska Raymond iyo Grimes ayaa baaraya goobta dukaanka, waxayna daawanayaan dhammaan falalkii Jania ee ay duubtay kaamarooyinka amniga. Marka ay wareystaan shaqaalaha, saaxiibteeda ayaa difaacaysa Jania, waxayna isku dayaysaa inay sharaxday in saaxiibteed fal noocaas ah weligeed ay samaynaynin. Aad ayayna u xanaaqaysaa in saaxiibteeda lagu soo eedeeyo dembi noocaas ah, taasoo Grimes uu umalaynayo inay wax qarinayso. Raymond waxay aaminsan tahay in arrintaani ay leedahay dhinacyo kale oo fara badan, waxayna Grimes u diraysaa inuu baaritaan dheeri ah uu sameeyo. Markaas kadib waxay tagayaan gurigeeda, waxayna arkayaan alaabteeda oo bannaanka daadsan. Kadib waxay wareysanayaan mulkiilaha guriga. Islamarkaas waxay arkayaan daawada Arya, waxaanu Benny uu sharaxayaa in gabadha yare ay xanuunsan tahay. Sidoo kale wuxuu ammaanayaa Jania oo mar walba caawin jirtay. Boolisku waxay rabaan inay baaraan guriga, laakiin mulkiilaha ayaa diidaya. Markaas ay koolka helayaan bangiga, waxay u dhaqaaqayaan dhanka bangiga. Gudaha bangiga, shaqaalaha ayaa waxay siinayaan Jania lacag, maxaa yeele waxay u malaynayaan inay dhac u socoto. Waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo inay keliya rabto lacagta jeegeeda. Kadib Nicole ayaa u imaanaysa, waxayna isku dayaysaa inay dadka kale ku qanciso inay baxaan, laakiin ma fahmayaan wax dhacaya, waxayna sii joogayaan meesha. Kadib Nicole ayaa u sheegaysa shaqaalaha lacag bixinta inay keliya ay siiyaan Jania lacagta jeegeeda. Kadib Jania si xoog leh ayay u qaylinaysaa, taasoo dadka kale ka cabsi gelinaysa, maadaama ay u malaynayaan inay rabto inay dhibaato samayso. Isla markaasi booliska ayaa hareereynaya bangiga. Grimes wuxuu taliyaha u sheegayaa in Jania ay ahayd qofka ka dambeeya dhacii dukaanka, laakiin Raymond waxay aaminsan tahay inay keliya ka falcelinaysa xaaladda adag. Gudaha bangiga, qof macaamiil ah ayaa isku dayaya inuu Jania ka qaado bistooladda, taasoo keenaysa in Jania ay hal xabo kor u rido. Islamarkaasna macmiilka iyo ilaaliyaha way baxsanayaan, waxayna booliska siinayaan warbixinta Jania. Shaqaalaha bangiga ayaa aad u cabsanaya, ayagoo dhuumanaya oona oonaya. Sidaas darteed Jania ayaa ku qaalinaysa, ayagoo weli moodaya inay dhici rabto, laakiin Jania ayaa hal mar naxaysa markay aragto wararka TV ka socda oo sheegaya Jania inay dhacday bangiga, islamarkaasna ay dishay maamulkeedii shaqada. Taliyaha ayaa wuxuu wacayaa teleefonka bangiga, laakiin markii Jania maqasho inuu boolis yahay, waxay ku jaraysaa koolka.